Doonaya marka ereyga yashrii, dadka qaarkood waa laga yaabaa inay u fahmaan inuu soo iibsanayo, laakiin macnaheedu waxa weeye sii iibin. Waa qof naftiisi Ilaahay ka iibinaya subxaanahu wa tacaala, isagoo Alla raali gelinaya. Aayadda kale waxa weeye aayaddaa Rabbi uhi: fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqow ilaykum asalama. Gaaladu Ilaahay ka hadlayo waxau ihi: hadday iska kiin daayaan, idinka durkaan oo aanay idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalam, ay isdhiibaan nabadgelyo, macnaha istislaam weeye, istislaam la salaam. Macnaheedu maaha salamkaasi inay idin salaameen maaha halkan marka saa loo akhriyo, laakiin waxa weeye istislaam. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu ufasirto salaam, markaanay salaam ahayne salam tahay, macnaheedu waxa weeye istislaam, ilaa ay isdhiibayaan. Aayadda kale Ilahay wuxu uhi: wakam min qaryatin ahlaknaaha faja'aha ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Magaalooyin badan baa caalamka soo maray oo jirayoo halaagaygii uu ku habsaday baa Ilaahay wuli, iyagoo habeenkii hurda, aw hum qaa'iluun, ama maalintii seexday. Marka ereyga qaa'iluun waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan in hadalkaasi uu yahay miday dadku leeyihiin. Markaa waxa weeyaan iyagoo hurda, min alqowli maahe, waa min alqayluulati. Marka qofkii waa iskaga khaldami kartaa, laakiin imika waa seexasha halka looga jeedaa. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yagnow fiiha. Dadkii Nebi Shucayb beeniye calayhi salaam waxaa la moodaa meeshii ay ku noolaayeen iyagoon jirinba, siduu Ilaahay u baabiiyey. Kaan lam yakunuu fiiha. Marka yagnow fiiha ma aha qaninimo xaggeed kama imanine, waa arrin sheegaysa inaanay kaan lam yakunuu fiiha, iyadoo aad mooddo inaanay waxba ka jirin. Marka qofku macnaha wuu ku qaldami karaa, qaninimuu moodi karaa. Alla wuxuu ihi: walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniin. Fircoon iyo qoladiisii waxaanu ku qabannay bisiniin. Siniinkaasi waa abaaro, laakiin ma aha sannado. Sannadahan la tirsado ma aha, ee waa sannado abaara. Dee sannadahan la tirsadee caadiga wakhtigaa waxba laguma qabtee, kuwa wax lagu qabtee Ilaahay wax ku halaagaa waa abaaraha. Alla waxa uu ka warramay nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaayoo cilmigiisii ku camal fali waayey, ay baa Ilaahay uu ku shabahay. Markaasaa wuxuu uhi: famathaluhu ka mathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath. Ninkaa diinta yaqaanee diintii ka dhex baxay reer Banu Israa'iil, tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay ay oo kale, in taxmil calayhi yalhath. Haddaad eyga erido carabkunbuu laalaadinaya, haddaad iska daysana carabka sidii unbuu u laalaadinaya. Marka ereygaa taxmil calayhi ma aha haddaad eygii dusha wax ka saarto, laakiin waa eryidda la eryayo ee la firdhinayo ayuu macnihiisu noqonaya. Aayad kaleo Suuratu Shucaraa akhirkeeda Ilahay wuxu uhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Nimanka gabayaagaabaa Ilaahay uhi, intaa dambe Ilaahay uu ka soo reebee wanaagsan mooyaane, waxa ay yihiin kuwo ku wareersan dooxyada dhexdooda. Dadka hallowsanee aan badayna way raacaan. Waxa nacamlayaalu ah oo u jiibiye gabayaaga dadka iska hallowsan, iyaguna waxay ku wareersan yihiin dadka gabyaa dooxyada dooxyaday ku wareersan yihiin, dooxyada fii kulli waadin. Marka dooxyadan kaymaha ee dhirtu ka baxda maaha, waa fii kulli waadin min awdiyati alkalaam, waa hadalkaa dooxya leh, ammaanta iyo cayda iyo koruqaadka iyo hoosudhigidda iyo faanka, waxaasaa dooxyadii hadalka ah. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo daahirkun raaco, uu yidhaahdo war dooxyadan la sheegayaa waa dooxan buu wareegay qofku. Alla wuxuu la hadlay Nebi Muuse, wuxuu uhi: wa alqi casaak falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaan. Nebi Muuse ushaadanaad sida dhulka ku tuur buu lahay. Ushii buu qaadoo dhulku ku tuuray. Markaasaa waxa uu arkay iyada oo sidaa u boodaysa, kaannahaa jaanun, waxaa la moodaa jaan. Ereyga inuga jeednaa waa jaan. Jaankaasi maaha jinkii inaga qarsoonaa, laakiin waa maska kiisa sida xawligale u booda weeye, ama abeese aada u fudud ama mas weynoo dheeraynaya. Jaanku waa kaas.
Alle waxa uu ka waramay mar kale nimanka gaalada iyo gaalnimaday sameeyaana, wuxuu idhi: maa kaana lakum an tunbituu shajaraha a ilaahun maca Allah bal hum qowmun yacdiluun. Nimanka gaaladii buu Ilaahay yidhi bal hum qowmun yacdiluun, waa qolyo yushrikuuna, Ilaahay wax kale la caabuda. Marka yacdiluuna maaha hum aladiina yuqiimuuna alcadl, cadaaladday istaajiyaan maahoo waa dad cadaalad sameeya maaha yacdiluuna, ee waxa weeye yushrikuuna, Ilaahay bay cid kale la simeenoo ay yidhaahdeen cid kale Ilaahay u dhiganta. Marka ereyga waxaa lagu fasiraya yushrikuuna waa kuwo Ilaahay wax kale la caabuda. Waxaa Ilaahay uu ka waramay qisadii Luqmaan al-Xakiim, ninkii la odhan jiray ee wanaagsanaa. Markaasaa inankiisii waaninaya wuxu uhi: waqsid fii mashik waqdud min sawtik. Marka waqsid fii mashik, socodkaaga dhexdhexaysa weeye, laakiin maaha xadid itijaaha mashik, halkaad u dhaqaaqayso xadee maaha, laakiin waxa weeye socodkaaga mid dhexe ka dhig oo gaabisna ha ka dhigin, mid kadaf kadafana ha ka dhigine, mid labadaa u dhexeeya ka dhig. Marka waqsid mararka qaarkood baa loo isticmaalaa itijaaha, macnaha shayga toosi oo halkaad ku jahaysantahay xadee oo tilmaan. Iminka taa loogama jeeda, waxaa looga jeedaa macnuhu uu yahay socodkaagu dhexdhexaad ha noqdo. Mar kale Rabbi wuxuu ka warramay bani aadamkiiyo siday adduunyadan ugu wada nool yihiin iyo Ilaahay siduu uga dhigay dadkii noocyo kala sarreeya. Warafacnaa bacdahum fowqa bacd liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Dadkii Ilaahay waan kala sarraysiiyey baa Ilahay uhi, madax iyo racyad, maalqabeen iyo fuqaro, si ay qaarkoodba qaarka kale uga dhigtaan sukhriyan, shaqaale, kuwa loo sakhiray. Laakiin macnuhu ma aha sukhriyan kuwa ku dheeldheela, sukhriyadii dheeldheelka ahayd ba hatani, laakiin waxa weeye dad isu shaqeeyo isu baahan ayuu Ilaahay ka dhigay. Aayad kale Ilaahay wuxu uhi: walamaa duriba bnu Maryama maala idaa qowmuka minhu yasiduun. Ciise bnu Maryam calayhi salaam marka Qur-aanku tusaale u soo qaato ee aayaadka Ilaahay uu kaga warbixinayo, waxaad arkaysaa Nebi Maxamed oo iyagoo qoladaadu qaylinaya, yasiduun, yadxakuuna wa yasiixuun. Marka yasiduuna yaan ha u qaadani tii yasuduuna ahayd oo yamnacuuna way diidayaan, taa maaha. Ee tani waa waxa weeya bikasri saad, yasiduuna waa yadxakuun wa yasiixuun, way qaylinayaan oo way buuqayaan oo sacabada ayay garaacayaan. Waxaa kaloo Rabbi suuratu Yuusuf ku yidhi: iqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan. Ilmo Yacquub ayaa walaalkoodii Nebi Yuusuf bay u mu'aamaradaynayaan waxay dhahaan Nebi Yuusuf duula ee adila, aw idraxuuhu ardan, dhulka un daadiya oo ka taga maaha, ilaan daraxa wuu tuuray wey, dhulka ku tuuroo iskaga taga maaha. Waxa laakiin macnuhu noqonaya abciduuhu fi lard, dhulka ku fogeeya, ama meel fogoo qarfa ageeya, ama dhulka hoostiisa ku rida, sidii ay markii dambe sameeyeen. Mar kale sida suuradaasun Rabbi waxau ihi: wajaa'at sayaara, waxa yimi safar. Sayaaradaasi waa safar, laakiin waa majmuuca min annaas, waa koox dada oo gaadiidu raran yahay, laakiin ma aha sida laga yaabo dadka qaarkood ay moodaan. Dee sayaarada waxaa la yidhaha hadda gaadhiga. Marka waxa laga yaaba qofka yidhaha tafsiirkan anigu aqaana waan akhriyayaa uun inuu idhaa gaari baa yimi. Mar kale Alle wuxu uhi: walaa tamshi fi lardi maraxan. Intaynaan horta soo dhaafin aaya ee suuraddaa hore, waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Nebi Yuusuf baa la hadlay qoladii safarka ahayd ee walaalihi, wuxuu yidhi: galaaskaa la waayey qofka keena awr muggioo raashinana wuu leeyahy, anigaana zaciim uga ah. Zaciimkani waxa weeye anigaa damiin uga ahoo waayi maayo qofkaas. Laakiin zaciimkan loogama jeedo kii ahaa hogaamiyaha iyo madaxda. Alla wuxuu uhi: walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka dhexdiisa ha soconin adigoo tilmaantaa le maraxan. Maraxan macnaheedu maaha adigoo faraxsan hadda, laakiin waa adigoo kibirsan. Halkan loogama jeedo dhulka dhexdiisa ha soconin adiga oo faraxsan, oo dee farxaddii waa wax wanaagsanba, laakiin faraxa halkan maraxan waxaa looga jeedaa ereygaas adoo kibirsan, dhulka ha isqaadqaadinoo ha marin ee kibirka iska daa.
Nimankii Yajuuj iyo Majuuj buu Ilaahay ka warramayoo waxau ihi: wahum min kulli xadabin yansiluun. Meel kaste oo taagan yansiluuna way ka soo boodayaan. Yusricuuna waa kuwo degdegaya wey, laakiin yansiluuna waa kuwo tarmaya, ha u qaadanin. Oo dadka qaarkood baa nasligii oo tarankiia inay u qaataan laga yaabaa. Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay baa la hadlay oo aayaddaa suurat lxaj wuxuu uhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Nebi Ibraahimow, dadka xajka ugu yeedh, waxay kuu iman doonaan rijaalan, iyagoo lugaynaya. Macnuhu saasuu sax ku yahay, laakiin maaha rijaalan iyagoo rag ah.